Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiinba meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada janalka wararka ee Samakaab TV. Mar walbana waxaanii soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Qodobadan sida gaarka u eegi doonana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo si deg deg ah lagula taliyey inuu gaaro magaalada Kismaayo uuna aqoonsado doorashadii ka dhacday Jubbaland. Waxaa lagula taliyey inuu casila qaar ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda, fadeexadda Jubbaland ka dhacdana uu iyaga ku eedeeyo. Faahfaahin dheer oo arrimahaasi ku saabsan ayaa inii soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya waxa ay dhaleeceysay sawiradii lagu fadeexeeyey madaxda qaranka, kuwaas oo lagu soo bandhigay 14-ka Oktoobar ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo dhiig shubaya. Arrinkaas si weyn ayay madaxtooyadu uga hadashay, waxaana ku eedeysay maamulka gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan booliiska waxa ay ka cabanayaan mushaar la'aan, waxaana la sheegayaa in dowladdu ay booliiska u kala eexatay, halka qaarkood mushaar ay qaataan, kuwo kalena muddo sanad ku dhowaysan arkin. Iyo koox cusub oo ka dilaacday deegaanada Somaliland, lacagana ka aruurisa dadka. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, qodobadaas oo dhammaystiran. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtana, subscribe inoo saaro, gambaleelkana taabo, si mar kastaad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina barnaamijkeenna faaqidaada wararka haddaynu ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagula taliyey inuu si deg deg ah u tago maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, wixii halkaas ka dhacayna uu wadahadal ka galo. Waxaa is soo taraya talooyin loo jeedinaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo ku saabsan xal u helista deegaanada Jubbaland oo aad u sii xumaanaysa xaaladoodu. Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha baarlamaanka iyo xukuumadda ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo ay kala hadleen xaaladda Jubbaland, islamarkaana ay siiyaan talooyin ku aadan xaaladda deegaanadaasi. Talooyinka loo soo jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka koobnaa laba qodob, sida ay xaqiijiyeen qaar ka tirsan mas-uuliyiintii madaxweyne Farmaajo la kulmay. Warbaahinta ayaa heshay xog ku saabsan talooyinka madaxweynaha la siiyey, kuwaas oo kale ah: kow, in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tago magaalada Kismaayo, kadibna uu ogolaado doorashadii ka dhacday Kismaayo, lana heshiiyo Jubbaland, isaga oo qiranaya inuu qalad ka dhacay labada dhinac loona baahan yahay in la saxo. Labo, in uu casilo xubno ka tirsan golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, laguna eedeeyo qalqalgelintii halkaasi ka dhacday, iyada oo madaxweynaha dowladda federaalka laga fogeynayo arrinkaas, sidaasna lagu xaliyo arrimaha Jubbaland. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu qaatay talooyinka loo soo jeediyey, balse lama hubo inuu fulin doono iyo in kale. Dowladda federaalka ayaa haatan lagu warramaya inay fadeexad kala kulantay qalalaasaha ka jira Jubbaland, waxaase loogu baaqay inay dib u eegis ku samayso arrinka Jubbaland, taas oo ku xidhan maslaxadda dadka Soomaaliyeed. Waa tahay, madaxtooyada Soomaaliyana waxa ay dhaleeceyn kulul u jeedisay mas-uuliin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu eedeeyey sawirro lagu muujiyey madaxda qaranka, laguna soo bandhigay xuska 14-ka Oktoobar oo isgoyska Soobe shalay ka dhacay. Agaasimaha warfaafinta ee Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa si kulul u weeraray dadkii ka dambeeyey sawiradii fadeexadda iyo dhaleeceynta abuuray ee lagu soo bandhigay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu qabtay xuska qaraxa 14-ka Oktoobar. Sawiradaas oo baabuur lagu soo dhejiyey ayaa muujinaya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo dhiig shubaya. Warbaahinta ayaa mar sii horreysay waxa ay shaacisay in xafiisyada madaxtooyada iyo kan ra-iisul wasaaraha ay arrinkaasi iyagu iska fogeeyeen kana dambeynin. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegaya in shakhsiyaad loo heeso ama loo baraanburo uu yahay dhaqan laga soo guuray, xilliganna aanan loo baahnayn. Madaxda iyo dadka kale ee ammaanada bulshada loo wakiishay waa ay qaldami karaan, waana la sixi karaa, waxa ay hagaajiyaanna waa la tilmaami karaa, balse shakhsiyaad loo heeso ama loo baraanburo waa xilli la duugoobay oo haatan aanan loo baahnayn, ayuu yidhi Cabdinuur oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxa uu intaasi ku daray: waxaa la mid ah qoladii baabuurka ku soo dhejisay sawirada madaxda qaranka iyagoo u haysta inay wax hagaajinayaan. Dhaqamadaasi waa kuwo liita oo baaba'ay, ayuu yidhi. Qoraalka uu adeegsaday Cabdinuur ayaa ahay mid lama filaan ah marka loo eego habka dhaliisha kooxda ka dambeysay in sawirada madaxda qaranka la adeegsado. Madaxweyne Farmaajo ayaa la og yahay inuu aad u jecel yahay ammaanta iyo buunbuuninta, oo xitaa lacago fara badan uu ku bixiyo sida la aaminsan yahay. Horay ayayna dad badan arrinkaasi dhaliil ugu jeediyeen.
Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in dhacdadan ay ka dambeeyeen kooxda wadaniyiinta ee Farmaajo, oo ah koox uu mar hore sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka in arrimaha guulwadayntiisa ay ka shaqeeyaan. Lama yaqaan sababta kooxdan ay sidaasi u sameeyeen, hase yeeshee waa koox u dhisan in shaqadeedu ay tahay inay sameeyaan wax kasta oo lagu ammaani karo madaxweynaha dowladda federaalka ah, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa tahay, haatanna warar xasaasiya oo ka imaanaya dhanka booliiska federaalka ah waxay sheegayaan in booliiska qaarkood aysan qaadanin mushaar muddo ku dhow sanad, halka kuwo kalena ay dowladdu mushaarkooda siiso. Ciidamada booliiska ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ka cabanaya mushaar la'aan muddo sanad ka badan haysa, halka ciidanka kale ee booliiska Soomaaliyana ay mushaarkooda qaataan bil kasta sanadkii u dambeeyey. Ciidamada booliiska ee Hirshabeelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhigay gadood ay ga soo horjeedaan mushaar la'aanta haysata muddo sanad ah. Gadoodka ayaa ka dhacay Beledweyne, meelaha qaarkood ayaana ilaa iyo haatan u xidhan ciidan gadoodsan. Sidoo kale ciidanka booliiska ee ku sugan Galmudug ayaa ka cabanaya mushaar la'aan ay la kulmayeen bilihii u dambeysay, taas oo cabasho xooggan ay ka muujinayaan. Gadood ma aysan dhigin, balse waxaa jirta in cabashooyin ay halkaasi ka imaanayaan. Dood culus ayaa ka taagan sababta loo bixin la'yahay mushaarka ciidanka booliiska ah ee deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, balse loo bixiyey booliiska gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed iyo kuwo ku sugan qeybo ka mid ah Jubbaland. Dad badan ayaa u arkay in dowladda Soomaaliya ay gacan bidixeynayso ciidamada booliiska ee Hirshabeelle iyo Galmudug oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, waxaana qaarkood la sheegaya in ciidamadaas ay ka tirsanaayeen muddo ku dhow 10 sannadood. Qaar ka mid a ciidamada ayaa sheegay inay mareen nidaamka diiwaangelinta elektroniga oo ay samaysay dowladda federaalka ah, balse weli aysan helin xaquuqdoodii, islamarkaana aysan ogeyn sababta uu maqan yahay mushaarkooda. Waxaa laga codsaday taliska booliiska ee federaalka ah inuu arrimahaasi xalliyo. Ugu dambeyntiina, saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenna waxaan ku soo afmeeraynaa, koox hubaysan ayaa waxay ka dilaacday deegaanada Somaliland, waxaana la leeyahay lacaga ayay dadka shacabka ka qaadayaan. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in deegaanada Somaliland ay ka dilaaceen kooxo magafayaal ah oo dadka lacaga ka qaata. Xildhibaanka ayaa sheegay in Somaliland ay aada uga shaqaystaan rag sidii magafayaashii Liibiya oo kale ah, kuwaasoo dadka tahriibiya islamarkaana lacago fara badan ka sameeya arrinkaasi. Xildhibaan Maxamed Qabiile ayaa warbaahinta uga warramay magaalada Hargeysa iyo dadkaasi ku sugan, waxaana uu tilmaamay inay yihiin kuwo magafayaal ah, isaga oo xusay in dadka ay u fududeeyaan tahriibka, kuwaasoo ka imaanaya waddanka Itoobiya iyo dalka kale ee Eritrea. Waxa uu tilmaamay dadka ay tahriibiyaan inay u badan yihiin qowmiyadda Oromiyada. Maamulka Somaliland ayuu uga baaqay inay arrinkaasi wax ka qabtaan oo haatan faraha ka sii baxaya. Waxay u muuqataa, ayuu yidhi, in xaaladda ay sii xumaanayso. Dadyo fara badan oo dadka tahriibiya ayaana ku sugan Somaliland. Arrinkaas ayaana waxaad ka arki kartaa sida Oromada ugu soo badanaysa deegaanada Somaliland. Wax kastana waa ay sii hallaabayaan, ayuu yidhi. Wadamada ay tagaan dadkaasi dhibaatooyin fara badan ayay kula kulmaan. Waxaan u baahanay dowladda aan jaarkana ee Itoobiya inay arrinkan sidoo kale wax ka qabata, ayuu xildhibaanku hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Hadalka xildhibaanka ayaa kusoo aadaya dhowr cisho kadib markii shil gaari ay ku naf waayeen tobaneeyo qof oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromiyada oo tahriibiyaal ah oo ka dhacay Somaliland. Dadkaas ayaana deegaanada Somaliland uga soo gudbay dhanka magaalada Boosaaso, waxaana ay doonayeen inay tahriibaan. Kooxaha magafayaasha ah ayaana dadkaasi waday, sida ilawareedyo lagu helay. Guud ahaana saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenna faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si mar kasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkanna la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano Alla saaxiib, meel kastoo aad dunida ka joogto.